Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa maanta si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey isuduwaha cusub ee wasaaradda deegaanka gobolka Saraar loo soo magacaabay Mudane Mubaarak Ismaaciil Cismaan iyo isuduwihii hore ee wasaaradda deegaanka Farxaan Saleebaan Gaas. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Saraar ayaa waxaa goobjoog ka ahaa isuduwayaal, xildhibaano, cuqaal iyo xubno kale oo door ah. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwihii hore wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar Farxaan Saleebaan Gaas oo ka xog warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay, iyadoo sidoo kale isuduwaha cusub ee wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar Mubaarak Ismaaciil Cismaan halkaasi ka sheegay waxyaabaha u qorshaysan inuu ka qabto horumarinta wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar.
Xilkii aan u hayay wasaaradda deegaanka waan ku wareejinayo Mubaarak, oo aan kula shaqaynayo oo aan garab taaganahay, oo mar halkii shaqada aan kasii hayay kasii qabanayo, oo aanan ka tegin wasaaraddii, aan ka mid ahay wasaaraddii, qorshihii iyo halka ay ka leecaysano mar walba kala talinayo, u sheegayo, garabkiisana taagan baan horta mar walba ahay, oo halkii uu Mubaarak ku jiro waa meelaan ku jira, anugu kama tegin, waana kula shaqaynayaa, xilkiina waan kugu wareejinaya. Mubaaragna waxaan u sheegayaa gobolku waa howlo badan yahay, waana shaqadiisu waa fara badan tahay. Waxa weeyaan meelo badan baa lagaa soo qoryeynaya, meelahaa lagaa soo qoryeynayena waxaan hay ninka hor taagan ee meesha ka shaqaynaya ee wasaaraddii ay kuu soo igmatay, alla ii soo igmatay.
Dee horta shaqadu waxay ku wacan tahay oo ay ku wanaagsan tahay in marba cid lagu tijaabiyo, waana sababta keentay in maanta aniga hawshan laysoo igmado oo wasaaradda deegaanku iisoo igmato. Waxaan uga markhaati kacayaa oo aan uga marakacayaa Farxaan inuu shaqo adag oo wanaagsan wanaagsan ka qabtay wasaaradda iyo gobolkaba. Kamaan maqnayn oo nin dibadda kaga imanaya ma ihi, nin shaqaalaha wasaaradda ka mid ah baan ahaa, nin xarunta joogay baan ahaa. Inaynu wada shaqayn wanaagsan yeelano, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, isuduwayaasha. Waan rajeynaya inaynu si wacan u wada shaqayno, runtiina aynu howl badan ka qaban doono deegaanka. Waynu ognahay oo marka deegaanadan barigaba la yidhaahdo nolosheennu waxay ku tiirsan tahay xoolaha nool, xoolo dhaqataynu nahay. Xoolaha noolna haddii aanay baad helin ma noolaanayaan. Shaqaalaha waan ka shaqaysiinaynaa, waynu culays badan baynu saaraynaa. Nin weliba deegaan buu ku qoran yahay, deegaankiisaynu mas-uuliyad ka saaraynaa.
Barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ku-xigeenkiisa Nuur Qaasin Qodax, xogayaha maamulka gobolka Saraar Cabdirasaaq Maxamed Cali Daad iyo xildhibaan Cismaan Cabdi Qodax oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa iyaguna soo dhoweeyey isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar, iyagoo sidoo kalena sii sagootiyey isuduwihii hore ee wasaaradda deegaanka Farxaan Saleebaan Gaas.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan ka qayb galo xafladan xil wareejinta ee lagu kala wareejinayo labada isuduwe, isuduwihii hore Farxaan Saleebaan Gaas iyo isuduwaha cusub Mubaarak Ismaaciil Cismaan. Runtii wasaaraddan waa wasaaradda ahmiyad weyn ula qaranka marka la eego, hadday tahay duurjoog iyo hadday tahay deegaanka kaleba. Marka waa wasaaradda ugu dhiban marka la eego, ama isuduwaha halkan loo soo magacaabo waa isuduwaha ugu dhiban ama ugu hawsha badan isuduwayaasha. Runtii isuduwihii hore xilligii uu hawshan uu hayey oo marxalado fara badan la soo maray oo magaranaysaayey uu door fiican ka qaatay, isagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan soo gacmo furan kusoo dhaweynaynaa isuduwaha cusub, waxaanuna Ilaahay uga baryaynaa inuu xilka ku asturo.
Aad iyo aada ugu mahadnaqayaa isuduwihii hore ee wasaaradda deegaanka Farxaan Saleebaan Gaas, oo intii uu xilka hayay uu ahaa isuduwihii ugu waxqabadka badnaa xagga deegaanka. Waxaa kale oo aan iminkana si toosa aan ugu soo dhaweyneynaa, gacmo furan aan iyo niyad sami baan kusoo dhaweyneynaa, waxa weeye waa isuduwaha wasaaradda deegaanka Mubaarig. Ballanna waxaan ku qaadaynaa haddaan nahay isuduwayaasha gobolka iyo dhammaan dee madaxdeena gobolka waa inaanu si toosa kula shaqeyno.
Aanu kuu rajeynayno isuduwaha cusub ee wasaaradda deegaanka loo soo magacaabay inaanu soo dhaweynayno.
U sugnaatay maanta halkan waxaynu joognaa waajib qaran, waajibka qaranka oo ah sunnaha dowladnimo oo ah in xilka marba qof lagu eego. Maanta halkan waxaa xilka loo kala wareejinaya Farxaan Saleebaan Gaas iyo ma aha hawl dhayala, ma aha hawl dhibicsan.
Runtii halkan maanta waxaynu ku qabanaynaa waa xafladdii xil wareejinta ahayd. Runtii walaalkeen Farxaanna aynu kula usii ducaynayno, Mubaarig oo runtii isaguna xilka la wareegayna aynu la dardaarmayno. Horta xafladdu intaasay kulle daaran tahay. Sunnaha dowladnimaa leh in dadku ay isbedelaan. Isuduwii hore shaqo badan buu qabtay, hawl badan buu qabtay.
Wasaaradda deegaanku waa wasaaradaha ugu hawsha badan leh bay ka mid tahay. Waxay mas-uul ka tahay deegaankii oo dhan, haddii ay noqon lahayd duurjoogtii, haddii ay noqon lahayd deegaankii laftigiisiiba. Deegaanka gaar ahaan Mubaarigna waa soo dhaweynaya, waxaana leeyahay qalbi furan iyo laab furan baan kugu soo dhaweynaya.
Ugu dambeyntiina badhasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa si rasmiya waxa uu xilka iyo dukumentiyada kala duwan ee wasaaradda ugu kala wareejiyey labada isuduwe ee midna lasoo magacaabay, midna xilka laga bedelay. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.